Beegsi baa la yidhi, beegsi argoosi baa la yidhi. Wixii meesha ku qoran soo taabay waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummadba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. Dee waxa weye waxna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadayma masaar bay noqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayo.
Dan maleegan, baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadaliyo durbaan waa mashxaradaaye, maangaabka oo qaba asqadan ma igi dheeray, taasoo kalaa taagan maanta.
Wallahi gacan baa laydinkaga, sharcigaa laydin horgeyn doonaa.
Dad baa suuqa laga ururiyaa, koofiyadaa loo geliyaa, salaadin inta la halkaa joogtay waxaa la doortay way yar yihiin. Dabeetana qodobaa la soo saaraa aan lagu heshiis ahayn, Subeer Awal ka tashan, shir loo qaban, laysu iman ayaa la iska soo saaraa sidii dadkii murqaami jiroo kale.
Salaadiinta madax dhaqameedka iyo cuqaasha Subeer Awal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen buug dhowaan beesha Subeer Awal ay sheegtay in ay kaga cabanayso xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro. Salaadiintaasi ayaa dhammaantood waxay raaligelin ay ka bixiyeen hadalladii kala duwanaa iyo sidoo kale buuggii dhowaan soo baxay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa nasiib darro ah in maalmihii u dambeeyey ama iminka in dhoweyd aynu arkaynay dhacdooyin badan oo iska daba imanayey oo ay dad ama kooxo gaar ah isku dayayeen in magaca beesha ay u adeegsadaan dano u gaar ah, dano siyaasadeed, dano dhaqaale ama dano kale oo aan muxuu ahaye ahayn dan guud ama mid bulsho ama mid beesha anfacaysa. Haddaba waxaanu si cad oo aan leexleexad lahayn u caddaynaynaa oon halkan uga caddaynaynaa in aan magaca beesha Subeer Awal aanu ahayn hanti qof leeyahay, in aanu ahayn sumad ama astaan ganacsi, in aanu ahayn dariiq siyaasadeed oo qof keliyihii maro. Waa magac guud oo sharaf huwan oo wanaag astaan u ah, kuna muxuu ahaye astaysan midnimo iyo walaalnimo. Haddaba ciddii doonaysa inay magacaasi adeegsato waa inay haysataa oggolaansho bulsheed oo beesha ah ama oggolaansho guddiyada reerka ee magaca reerka ku urursanyay ama magaca saldanadda guud ee Subeer Awal.
Annagoo ilaalinayna karaamada iyo xishmadda beesha, annaga oo qof kasta xuquuqdiisa muwaadinnimo ku hadlayna, annaga oo sifo sharciga waafaqsan, diinta islaamkana waafaqsan, u ilaalinayna cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda, waxaanu leenahay: walaalayaal Subeer Awalow, caqligiinnaa garnaqayee, kuwa idinla afkiinaanu ku hadlaynaa waannu idiin hiilinaynaa. Afka ay ku hadlayaan maaha mid lagu helayo xuquuqdiinna iyo xuquuqda Subeer Awal si selmi ah. Waxaan leeyahay, faa'iido laydinku raadiyo in dad ku dhinto iyo in dad ku dhaawacmo waxa ka fadli badan inaannu idinku gaadhsiinno horumar iyo barwaaqo, nabadgelyo, idinkoon idinkuna dhimanin, Somalilandna aan cid ka dhimanin, kacdoonna aan la abuurin, mudaharaadna aan lagu waxyeeloobin, ayaa horumar waara aanu ku fikeraynaa beesha iyo Somalilandba. Waxaan maqlayay nin suldaan oo yidhi beesha Garxajis colaad siyaasadeed baa naga dhexaysay ilaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaal. Fa nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan gallay ummadda islaamka in colaad intaa gaadhaana dhex marto. Inan yar buu ahaa suldaankaasi, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, maalintuu geeriyooday cidda keliya eeg sacabada ku sidee muxaafidka koowaad u ahayd waxay ahayd beesha Garxajis.
Subeer Awal intay adduunyadu jirtay ama Somaliland jirtay ugu jiray magacaa. Raggii hore ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaa sharqi iyo qarbiba ka riday. Magaca Subeer Awal magac maaha imika magaalada Hargeysa ku dhashay, waa magaca.
Intaasoo sannadood jiray oo rag baana halkaa gaadhsiiyey. Magac maanta la wadwado maaha, waa magac ka sharaf weyn. Subeer Awal cawdana waa inoo kow. Subeer Awal baa loo soo caban jiray, ay dadku u caban jireen, u soo caban jireen. Subeer Awal cawdo lama arag. Waxaa taa keenay Axmed Jiinis, abwaankii weynaa ee dagaalkii buuraha ku dhintay. Wuxuu yidhi: wiil yar oo dhowaan xoolowa, inamo yar yaroo dhowaan xoolowa oo iminka socodbarada ayaa Subeer Awalo haysta markay iyagu dhashay inuu dhashay. War magaca ka daayaanu leenahay la jiidjiidayo dhulka. Subeer Awal cid uu godob ka galay lagaga aargoostaana ma jirto, iyagu ha keenaan bal dadkaa.
Cid kasta oo arrintaa ay waxyeella ka soo gaadhay ama aflagaada ka soo gaadhay, waanu ka raalli gelinaynaa, raalli ha ka ahaadaan. Waxaana weeye qof kasta oo mas-uulah oo Somalilander ah oo Ilaahay abuuray oo waddanka jooga waa inuu dhowraa midnimada iyo Somalilandnimada iyo dalkan iyo dadkan Ilaahay sida wanaagsan uu inoogu dhib yareeyey in ay xornimo taama iyo gooniisitaaggooda ay ku tashadaan. Waxaana wanaagsan wixii loo soo maray waddanka waynu garanaynaa, wax yaroo macnaa aan lahayna inay naga burburiyaan diyaaruma nihin maanta.
Waxaa beryahaa soo noqnoqonayey inta guri la tago oo xoogaa koofiyadaan la qaato in waxa weeyaan la yidhahdo Subeer Awal waa ka halkan fadhiya. Dad baa suuqa laga ururiyaa, koofiyadaa loo geliyaa, salaadin inta la halkaa joogto waxaa la doortay way yar yihiin. Dabeetana qodobaa la soo saaraa aan lagu heshiis ahayn, Subeer Awal ka tashan, shir loo qaban, laysu iman ayaa la iska soo saaraa sidii dadkii murqaami jiroo kale. Taa waxaa xigay in buug la soo saaray habeen dhaweyto. Buug waxaanay ogeyn malaha inamahaas inuu waxaa la qoraa taariikhda ay galaane. Buugga Somaliland dhan baa ku sheekaysanaysaa. Dhegaha Somaliland waxaanu ka raalli gelinaynaa inaanan annagu u dudin kaalin baa laga tegey, hudheel baa laga tegayey. Masiirka Somaliland baanu aaminsanay inaanu leenahay. Dad waxaa ka caawin Subeer Awalle ma geeyo inta inay yidhi buug soo qorqoro in uu yidhaahdo waxa weeye waxa madaxtooyada caalam baa la mariyey, kaalinna waa laga tegey beena, shaqaalena waa la eriyey. Dhaqan baan ku jiraa Somaliland oo Subeer Awala 127 qof oo bayrool ku jira oo shaqaale dowladeeda marka la soo dareeriyo, waar inta halkan fadhidee Somaliland ee salaadiinta ah Subeer Awal majeel bay kaga jiraan, meelay cabashidu soo gaadheen. Waxaan u ballan qaadaynaa dhallinyarta iyo haweenweynaha Subeer Awal ee dhegahooda looga dhigayo in dantii Subeer Awal la wado, wallaahi lama wado.
War Subeer Awal mid maanta dhashay maaha, waa mid weligiiba jiray magiciisa iyo karaamadiisa, laakiin maanta halkuu marayo weligii muu gaadhin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadka Subeer Awal waxaan leeyahay ha kala gartaan xisbiga iyo Subeer Awalnimada. Markaa wixii xisbi xisbigooda ha ku ekaadaan, Subeer Awal ha loo daayo hoggaanka iyo cidda ay u igmadeen ee hoggaaminaysay.
Wanaagga aan ka shaqayno, magaca aan ilaalino, haba Subeer Awal baynu nahay. Anugu waxaan hadalkaygu soo koobaya, gabadh maayee, war cidda dhuumalaysanayso hadday dhagu idiin dalooshami waayaan oo maqli weydaan, wallahi gacan baa laydinkaga sharcigaa laydin horgeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu beelaha Somaliland walaalahan ayaan halkan uga sheegaynaa, Subeer Awal reer cawda ama cabta maaha. Qarannimada Somaliland intay jirtay way soo xukumayeenoo wakhtigooda iyo kursigooda bay ugu soo fadhiyeen. Maantana annaga go-aankayaga iyo sharaftayadu waxay ku jirtaa inaanu madaxweynaha dalka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu la shaqeyno, isbarbar taagno. Dalkana maalinba nin baa ku guntadee, aanu annagu maanta noqonno xayndaabka Somaliland oo aanan cidina inaanay ka baxdo aanan raalli ka noqon, cidina inay ku gafto aan raalli ka noqon. Waxaanan u sheegaynaa
Magaca Subeer Awal Oo wadwadkiisa la deyn waayo, kaambey iyo ujeeddooyin gaara loo isticmaalayey ayaannu halkan ka iftiiminaynaa. Ragga halkan fadhiya waa salaadiintii Subeer Awal oo uu hogaaminayo suldaankii guud. Waa arkaysaano, waa xaflad weyn oo ballaadhan. Muddo arrinkaa la waday kamaanaan hadal. Waxaanu diidanay yooyootanka iyo isku dhaca, iminkana yooyootami mayno. Waxaanu leenahay, ilmaadareyaal, ragga halkaa joogo, lexejeclaa inaga dhexaysa, qarankaa inaga dhexeeya, Subeerawalnimadaa inaga dhexaysa. Waxaa wadwadaanno wax wanaagsan maaha. Ummaddana in laga xishoodaa waa waajib, ummadda in laga xishoodaa waa waajib. Magaca Subeerawal cid gaari ma leh, cid gaari ma laha, waynu wada leenahay. Haddaa xumaanta ka day weydaan, waa laydinla hadlaya, waa laydinla hadlaya, waa laydin jawaabaya. Xishoodoo kaambeyga iyo carruurta, carruuraygii baa guryihi ka soo kaxaysateen oo basas u geyseen, lagama kii qabato, waa khalad weeye. Markaasaa durbaana tumaysaan. Waxaan leeyahay, Soomaalidu suugaanta way xasuus sheegta. Gabaygii Cabdi Biixi ayaa waxa uu ahaa: dan maleegan, baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadaliyo durbaan waa mashxaradaaye, maangaabka oo qaba asqadan ma igi deeray. Taasoo kalea taagan maanta. Waar ka daaya baan idin leenahay.
Habeen dhaweyd waxaanu aragnay buug la qoray. Anigu horta buugga markaan arkay waxaan isweydiiyey, talow ma 30kii sano taariikhtii wanaagsanayd ee Subeer Awal qarannimada ku dhiseen ee hoggaaminta wanaagsan ku lahaayeen, talow ma tiibaa maanta lasoo bandhigo? Nimanka horta niyadda taasaan geliyey. Marka labaadna niyadda mid baan geliye, waxaan idhi, talow waxaa lasoo bandhigay haddana 50ka sanee soo socda siyaasaddii ay dalkan Habar Awal ku hoggaamin lahayd, talow makaasaa ku qoran baan haddana isweydiiyey. Laakiin waxaa igaga soo baxday lama arag iyo lama maqal baa horta aniga igaga soo baxday iyo intii ummadda maqlaysaba. Runtii arrinkaasi buuggaa markii lasoo hordhigay ummadda oo dhami, markii hore waxaa ku dhacay dee reerkii Habar Awal ee la yaqaanay ee sharfanaa ee qarankan maalkooda iyo naftoodaba ku dhisay, waa kuwaa maanta tashaye buugkeena baa dadku moodayeen. Laakiin arrinka kaga soo baxay arrin aad iyo aadaan ka xumaanay, samcad xumana nagu keenay buu noqday.
In yar oo Habar Awal isku sheegaysa oo magaalada Hargeysa maalin walba ka hadasha, oo wallaahi mid reer Hargeysa magaalada Hargeysa ku dhashay inaan raggaa ku jirin. Gawdhe waa mid galbeed ka yimid, mid meel baas ka yimid, mid meel inkaaran ka yimid. Gawdhe waa habada wala istaqaanaa, annagaa Habar Awala.
Waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin, wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha ah saddex nin baabaan ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintayda iyo odayaashaydu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiintaydu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa, beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi iyo argoosi baa la yidhi. Wixii meesha ku qoran sitaaba waayahay. Wixii baan hoos ugu dhaadhacay, sidaa ummadba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. De waxa weye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadayma masaar bay noqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayo. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolle fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay, waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaa ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.